Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Rediyo Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah duqeyn cirka ah oo lagu beegsaday Al-Shabaab oo ka dhacay agaarka deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare xoogan oo la sheegay in Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeynta ka dhacday deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Midowga Afrika oo ka digay in dhimista taageerada Mareykanka ay halis gelin karto howlgalka AUSSOM. Dowladda Soomaaliya oo cambaareysay qarax dad badan ay ku dhinteen oo ka dhaca dalka Suuriya. Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabduqaadir Cartan oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xulka qaranka Masar oo markii ugu horreysay usoo gudbay wareegga 16-ka ee koobka adduunka 2026. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Eritrea oo ku amartay muwaadiniinta inay si deg deg ah markaasi u qaataan lacagaha dalkaas.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Sabti ah, taarikhdan ay ku beegan tahay 4-ta bisha toddobaad 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Markaas wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay doqon dhinaca cirka ah ayaa lala beegsaday Al-Shabaab oo ku sugnaa aagga deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Nin kalena khasare xoogan ayaa lasoo warinayaa in la gaarsiiyey Al-Shabaab oo markaasi duqeyn xoogan lagula beegsaday aagga Masaajid Cali Guduud ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, sida warkan oo ku faahfaahinaya waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Duqeyn dhinaca cirka ah ayaa xalay ka dhacday aagga deegaanka Masaajid Cali Guduud, gaar ahaan halka loo yaqaano Quraca Neeleh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilwareedo dhinaca ammaanka ayaa sheegay in duqeynta lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib markii la helay xog ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ay kooxdu ka waday deegaankaas. Ilwareedyadu waxay intaa ku dareen in kooxda lagu gaarsiiyey khasaaro xoogan, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tirada dhimashada ama dhaawaca kooxda halkaas kasoo gaartay. Dadka deegaanka ayaa waxay kusoo warrameen inay maqleen jug culus oo ka dhashay duqeynta, taas oo lagu bartilmaameysaday fariisamo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin duqeyntan ka dhacday agaarka deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu bartilmaameysaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeymaha cirka ee lagu beegsanayo Al-Shabaab ayaa sii kordhaya toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoona dowladda federaalka ay hore u sheegtay inay xoojinayso howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana la dardargelinayo dadaalada markaas lagu soo afjarayo maleeshiyada Al-Shabaab. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradaha dagaalka Turkida ee F-16 loo adeegsaday duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose oo lagu bartilmaameysaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaas oo lagu dilay in ka badan 30 xubnood, sida dowladda Soomaaliya ee sheegtay.
Midowga Afrika ayaa ka digay in dhimista taageerada Maraykanka ay halis gelin karto howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Golaha Nabadda iyo sidoo kale Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa shir degdeg ah ay yeesheen ku muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan saameynta ka dhalan karta dhimista taageerada uu Maraykanku siiyo howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay in tallaabadani ay halis gelin karto amniga magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale jidadka muhiimka ah, islamarkaana ay sii wiiqi karto dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisa ee Al-Shabaab. Shirka ayaa lagu soo bandhigay saddex ikhtiyaar oo lagu wajahayo xaaladda. Ikhtiyaarka koowaad ayaa ah in howlgalka AUSSOM lasii wado, iyadoona dhaqaale iyo sidoo kale saada laga raadinayo ilo kale iyo sidoo kale dalal taageero bixiya, lana qabto shir degdeg ah oo dhaqaalo lagu ururinayo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Ikhtiyaarka labaad ayaa soo jeedinaya in la dhiso howlgal ka yar midka hadda iminka jira, kaasoo talis iyo sidoo kale saad ba la siinayo, iyadoona diiradda lagu saarayo goobaha amniga ugu muhiimsan. Ikhtiyaarka saddexaad ayaa ah in haddii xaalku hirgeli waayo, ciidamada AUSSOM si tartiib tartiiba oo qorshaysan looga saaro Soomaaliya, iyadoona mas-uuliyadda amniga lagu wareejinayo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si adag u cambaareysay qarax dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Suuriya.
Sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Xuseen Maxamed Cabdulle.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay qarax argagixisnimo oo ka dhacay maqaaxi ku taala bartamaha magaalada Dimishiq ee caasimada Suuriya, kaas oo sababay dhimashada ugu yaraan 10 qof iyo dhaawaca 21 kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka Suuriya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay tacsi tiiraanyo leh u dirayso dowladda iyo shacabka Suuriya, gaar ahaan qoysaska iyo ehelada dadkii ku geeriyooday weerarka, iyadoo u rajeysay dhaawaca caafimaad degdeg ah. Qaraxa oo lala beegsaday maqaaxi ku dhow xarunta qasriga cadaaladda ee magaalada Dimishiq ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca caasimada Suuriya muddo ka badan hal sano. Baaritaanada hordhaca ah ayaa muujinaya in qaraxa loo adeegsaday walxaha qarxa oo si farsamaysan loo soo diyaariyey, inkastoo aan weli jirin cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay garab istaageeda dowladda iyo shacabka Suuriya xilligan adag, iyadoo adkaysay taageeradeeda ku aadan nabadda, amniga, xasiloonida iyo dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada.
Umahadsan yahay waryaheena Xuseen Maxamed Cabdulle. Xulka dalka Masar ayaa markii ugu horreysay waxay u gudbeen wareega 16-ka ee koobka adduunka. Xulka qaranka ee dalka Masar ayaa markii ugu horreysay taariikhda ay gudbeen wareega 16aad ee koobka adduunka, kadib markii 4-2 ay rigoora ay uga adkaadeen dalka Australia. Ciyaarta ayaana ku dhammaatay barbaro 1-1 sida caadiga ah iyo sidoo kale waqtiga dheeriga, taas oo keentay in lagu kala baxo markaasi gobol kulaad. Masar ayaana si deg dega markaasi u dhalisay dhammaanba afarta rigoore, halka Australiana ay laba rigoore khasaarisay, taas oo xaqiijisay in xulka dalkaasi Masar ay gaaraan wareega 16-ka markii ugu horeysay taariikhda koobka adduunka. Guushan ayaana sidoo kale noqotay guushii ugu horeysay ee dalka Masar ay gaarto marxaladan tan iyo markaasi cayaarihii ay ka qaybgalayeen ee sanadkan. Guushan taariikhiga ah ayaana si weyn looga dabaaldegay gudaha dalka Masar, iyadoona kabtan Maxamed Saalax iyo sidoo kale ciyaartooyda kale ay muujiyeen farxad iyo sidoo kale dareen qiiro leh, halka xulka dalka Masarna oo haatan isku diyaarinayo kulanka wareega 16-ka ee la ciyaari doono. Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cartan ayaa si weyn waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa kan mar kale waryaheena Xuseen Maxamed Cabdulle.
Garsooraha Soomaaliyeed ee caalamiga ah Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kulanka lagu soo dhaweynayay garsoore Cumar Cartan ayaa waxaa ka qaybgalay madax kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Kenya iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo ku maamuusay garsooraha Soomaaliyeed guulihiisa iyo doorkiisa kubadda cagta ee qaaradda Afrika iyo caalamkaba. Garsooraha oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay inuu aada uga mahadcelinayo madaxweynaha Kenya Ruto. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee ka hadla arintiisa, sheegana inuu taageero muujiyey.
Wasiir Faarax, intaas waxaa kasii horey, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Kenya William Ruto, oo ogtihiin madaxweynihii ugu horreeyay oo ka hadla barnaamijkeyga inuu ahaa, taageeray, maaragtay meel gooni inuu iiga yaallo runtii. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahad celiyo dadka Kenya oo si gooniya ii watay, si gooniya ii taageeray, bulshada Afrika dhammaanteed iyo dhammaan caalamkaba. Laakiin waxaasoo dhan waxa ugu weyn, ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan adinka waaye, intiinan meesha timid iyo Soomaali oo dhan meel kasta. Runtii wax iiga weyn ma jirto farxadda ay igu soo dhaweyseen.
Garsoore Cumar Cartan ayaa tan iyo markii ay dowladda Mareykanka u diiday inuu dalkeeda galo waxa uu helayay maamuus iyo maqaam sare, waxaana marba markaa ka dambeyso si weyn usoo dhaweynaya wadamo kala duwan, madaxweyneyaal iyo xiriiro kala duwan ee kubadda caalamka.
Halka warkaas subaxnimo aad ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Iminkana haddana akhbaaraadka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Hakan Fidan ayaa waxuu sheegay in Israa'iil ay xilligan ku jirto raadinta cadow cusub.
Waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta CNN ee kasoo baxa dalkaasi Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in Israel ilaa xilligan aysan weli degin, si weyn ay walaac kaga muujisay kadib heshiiskii dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka, kaasoo lagu soo afjaray dagaalkii Bariga Dhexe. Waxaana sheegay in Israel ilaa xilligan ay weli raadinayso cadow cusub, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Hakan Fidan, waraysi gaara siiyey telefishinka CNN ee kasoo baxa dalka Mareykanka. Gudahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye saaka waa naga intaa.